Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa filimka taxanaha Rudra oo daawashadiisa noo socotay ayaan xalay waxaan daawaday laba xalqo aad iyo aad u xiiso badan, xalqada saddexaad iyo afraad. Mashruucan waxaa soo turjumeen team Fanproj. Sidoo kaleetana waxaan ka daawanaa Muqdisho Cable TV. Qofkii heli kara adeega Stream Next meel kasta uu daafaca caalamka joogana wuu daawan karaa. Rudra: The Edge of Darkness hore laba xalqaan u daawanay, innaba caadi ma, farxidigan ku qiimeeyey. Xal ayaaba ka daneed labada xalqa laga soo bandhigay, saddexaad iyo afraad. Ogaada, filimkan Ajay Devgan hogaamiyey, xalqa kasta waxay soconaysaa ku dhowaad hal saac. Sidoo kale tan waxaa looga hadlaa kiis gaar ah oo diiradda lagu saaraa. Episode 3 markii aan firina kiiska dabcan diiradda lagu saaraya, saaxiibada qiima badan, wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Ajay Devgan dhibaato badan uu ka mara inuu banaanka soo dhigo ninka dabcan gabdhaha intuu qabto kadib dilo, dhiigooda dabcan isticmaala si uu farshaxan kaga sameeya. Sidaa darteed marka Devgan kiiskaas siduu u baarayo, sida uu ninka banaanka soo dhigaa, dembiga uu galay, wuxuu ahay xalqan caadi ah. Sidoo kale tana ogaada, saaxiibada qiima badan, mar kasto xalqa la jooga Ajay Devgan waa nin dabcan family problem haysto, xaaskiisa ay ka maqan tahay, break ku kala jiraan, waa gabadha lagu magacaabo Esha Deol, iyo waxyaabaha dhexmaraya looga hadlaya. Sidaa darteed marka xalqada saddexaad innaba caadi ma ahayn qaabka loo dhigay arrimaha dambi baarista, ninka dabcan dumarka afduubta dhibaatada u geysto, farshaxanka ku caanbaxay, khiyaanadu adeegsanayo, siduu Devgan dabcan banaanka kusoo dhigay arrimaha doonta dabcan gabadha ku afduuban ku jirto filinjeerka, sida loo soo bandhigaa dambiga, sida dabcan ninka loogu cadeynayo. Wuxuu ahaa film excellent u ahay halka saac dabcan qaybta saddexaad. Idinkan nala qiimeeya. Aniga waxaa siiyey xalqada, saaxiibada qiimaha badan, 4 xidig iyo bar ayaan siiyey. Dhinaca kale, episode 4 markii aan firina kiiska uu ka duwanaa Ajay Devgan. Markaan waxaa la leeyahay dabcan kama bixi kartid xarunta dambi baarista ku qoran tahay, banaanka ma aadi kartid, gudaha joogaysaa, maadaama kiis lagu haysto. Sidoo kale tan kii lagu haystay dabcan uu dabaq kasoo tuuray bilowga xalqada koowaadna uu geeriyoonaya. Gabadha lagu magaca Raashi Khanna ayaa dabcan ku dhex dilaysa isbitaalka. Saa darteed marka Devgan waxaa la kama dhex bixi kartid xarunta dambi baarista oo banaanka ma aadi. Saa darteed waxaa soo baxay kiis cusub oo ku aadan nin tagsiile ah oo maskaxda looga jiro oo dumarka intuu qabsado dabcan boorsooyinka qaato, dilo, waxyaabaha dabcan isku qurxiyaan katiinadaha ka qaata, kadibna xaaskiisa u geeyo. Waa nin dabcan dadka dhibaatada u geysanay. Ajay Devgan asigoo saldhigga joogo ama xarunta dambi baarista joogo ayuu kiiskan baaraa. Ugu dambeyntiina wuxuu banaanka soo dhigaya ninkan dabcan inuu tagsiile yahay, dumarka soo dhibaato ugu geysto. Kadib xaaskiisa lasoo wadaa. Xaaskiisa dabcan qaabka lagu sheegaa ninka dhibaatooyinka inuu geysto inaba caadimaha. Markii interview Ajay ka qaadayo uu dhahay waa kuusoo laabana qolka ay ku jirto, kadibna uu agdhigaya dhammaan dambiyada ninkeeda u galay, taasoo ay dabcan ku ogaanayso in ninkeeda dambiile uu yahay. Xalqadaasna inaba caadi ma ahan. Weliba qaabkay ku dhammaanaysa markii ninka dilaaga lasoo qabta, gabadha uu kufsan rabo oo Ajay Devgan xaaskiisa u adeegsanaya, ninka markii lasoo qabto la wadi rabo, waxay arkaysaa gabadha dhibanaha ah ee ninka dabcan dilaaga noqday ninay isjeclaayeen, isguursan rabeen, intuu dilay musqusha kaga soo dhex tagay. Kadib intay soo laabat soo qaadato burus ayaa ninkii madaxa kaga garaacaysa, Ajayna kala tuuraysaa oo sidaas ayuu ku dhimanaa. Marka xalqada afraad ani waxaan qaba waxay ahayd xalqada ugu saameynta badan oo aan daawaday, ayadana kama liidato, 4 xidig iyo bar ay u qalantaha. Marka Rudra labada xalqa ugu dambeeya, saddex iyo afar aan daawaday, waxaan dhihi karaa labadii horeba ka saameyn badnaa qaab kasta markii loo fiiriyo, emotion markay noqoto, waxyaabaha kaa yaabina, waxyaabaha naxdinta leh, kiisaska dabcan argagaxa ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka biniaadanka haysto oo lagu soo bandhigay. Waxaan sugnaa waxay tahay hadduu Alla idmacaawo oo noo soo dhammaan doona Rudra: The Edge of Darkness. Xalqooyinkii shanaad iyo lixaada lagu soo gabagabeyn doonaa. Qofkii u baahna dabcan Fanproj wuu ka heli karaa, Stream Nextigooda qofkii heli karo, ama qofkii Muqdisho ku suganna wuxuu ka daawan karaa Muqdisho Cable TV ka daawan karaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Bal markaana soo qaadana ganacsiga aflaanta. KGF Chapter 2 wuxuu dhamaystay 3 toddobaad oo masraxa saaran yahay, gaar ahaan markii la fiiriya qaybta afindigana filimkan lama celin karo. Wuxuu soo xariyay 47 karoor lacagta nadiifka ah. Wuxuu noqday filimka labaad toddobaadkii saddexaad ugu lacagta badan. Kaliya waxaa ka badan Bahubali 2, kaasoo toddobaadkii saddexaad qaybta afindiga soo xareeyay 69 karoor. Wuxuu garaacay filimada kalaasi ka mid yihiin Dangal, PK iyo Tanhaji The Unsung Warrior. Haatan ganacsigiisa wuxuu maraa 387 karoor bar, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. KGF Chapter 2 waa filimka labaad ee taariikhan lacagaha ugu badan soo xareeyay ee luqadda afindiga lagu daawaday. 400 karoorna wuu dhaafi doonaa, laakiin iskoorka Bahubali 510 karoor ma gaari karo. Culayska ugu weyn qabsan doona filimkan waxay tahay Doctor Strange oo maanta tiyaatarada qabsaday oo inta badan la wareegay masraxa. Laakiin si kastaba ahaatee KGF Chapter 2 wuu gaari doonaa 400 karoor lacagta nadiifka ah. Dhinaca kale, tiimka filimkan iskalena waxay shaaca ka qaadeen KGF Chapter 2 in haatan uu maraya, saaxiibada qiimaha badan, 397.95 karoor oo keliya dabcan wax yar kaga dhimantay 2 karoor ku dhowaad 400 karoor inuu gaaro. Saa darteed marka farqi weyn u dhexeeyo lacagaha Box Office India ay report gareynayaan, maadaama ay shaaca ka qaadeen ku dhowaad 388 karoor filimka inuu soo xareeyay, halka dabcan tiimka filimkan iskalena ay shaaca ka qaadeen 397.95 karoor ama 398 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyay. Dhinaca kale, markii aan fiirino KGF Chapter 2 ganacsigiisa guud worldwide grossna, filimkan haatan wuxuu ka tilaabay, saaxiibada qiimaha badan, 1100 karoor ka tilaabay oo wuxuu maraa 1110 karoor ayuu maraa filimkan xiisaha badan. Waxaana lagu sharatamayaa 1150 karoor inuu gaari doono cimri ahaantiisa. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen shareka guud ee kusoo aaday waa 548 karoor. Marka horena waxay ku iibsadeen 345 karoor. Sidaas ay wuxuu ku noqday double blockbuster, waa laba lab ayuu blockbuster yahay. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan faa'iida ahaan waxay ka heleen 201 karoor ayay dabcan profit ahaan ka heleen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, KGF Chapter 2 wuxuu ka tilaabay filimka Triple R oo wuxuu noqday filimka gudaha Hindiya lacagaha ugu badan soo xareeya markii laga hadlayo gross moneyga canshuurta ka hor. Triple R haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 6 toddobaad filimkan 900 karoor ma uusan gaarin gross moneyga oo wuxuu maraa 898 karoor ayuu maraa canshuurta ka hor ama gross money lacagtu kasoo xareeya gudaha Hindiya keliyan ka hadlaynaa dhammaan luqadaha kala duwan, halka KGF Chapter 2 na uu marayo 910 karoor lacagta guud oo gudaha Hindiya kasoo xareeyay markii laisugu daro, saaxiibada qiimaha badan, dhammaan luqadaha kala duwan. Saa darteed marka wuxuu noqonaa filimka labaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha Hindiya markii la joogo gross money aan ka hadlaynaa, oo keliya waxaa ka badan Bahubali 2 kaasoo 1000 karoor ka tilaabay lacagta markii la gross money canshuurta ka hor dhammaan luqadaha kala duwan la daawada. Marka KGF Chapter 2 isla markiiba wuu bilaabay Triple R inuu ka tilaabo gudaha Hindi, wuu ka lacag badiyay dhammaan luqadaha kala duwan. Waxaan sugnaa waxay tahay worldwide grossna in lasoo qabto mar dhow filimka lagu magacaabo Triple R. Dhinaca kale, Triple R markii aan firna, asigana haatan wuxuu dhamaystay 6 toddobaad oo tiyaatarada saaran yahay, saaxiibada qiimaha badan, ama 42 cisho. Mashruucana ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal haatan wuxuu marayaa 1127 karoor. Waxay u badantay cimri ahaantiisa inuu ku istaagi doono 1130 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan filimkan waxay ka heleen sida u diiwaan gashan 606 karoor ayay dabcan shareka guud ka heleen ama kusoo aaday, ayadoo marka horena filimkan laga raba dib inuu usoo celisho 453 karoor. Sidaa darteed profitka ama faa'iidada guud laga helay filimkan waxay gaaraysaa 153 karoor. Sidoo kaletana kani waa blockbuster dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro profitka ama faa'iidada guud laga helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Heropanti 2 iyo Runway 34. Waxay dhamaysteen hal toddobaad masraxa saaran yihiin, laakiin ganacsi aad aad u liitay sameyn. Ninka lagu magacaabo Tiger Shroff filimkiisa Heropanti 2 toddobaadkiisa kuwaad wuxuu soo xareeyay 23 karoor lacagta nadiifka ah, mana ku filno, halka dabcan Ajay Devgan filimkiisana uu soo xareeyay 22 karoor lacagta nadiifka. Waxaa laleeyahay toddobaadka labaad markay guda galaan labadan filimbo tiyaatarada waa lagu yiray in ka badan 80% la dhimay. Inta ugu badan tiyaatarada waxaa qaata Doctor Strange, wax yar ayaa loo reebay labadan filim. Saa darteed marka Runway 34 laga yaabaa toddobaadka labaad xoogaa ganacsi inuu sameeyo oo laga yaabo ilaa inuu gaaro dabcan 26 karoor ama 25 karoor, laakiin waxaa leeyahay Heropanti 2 gebi ahaan bay ugu dhamaatay, cimri ahaantiis xitaa way ku adag tahay 25 karoor inuu gaaro. Marka labadan filim way burbureen sida haatan shabakada Box Office India ee leedahay. Ciidul Fidrigana sanadkan Bollywood way ka khasaartay. Dhinaca kale, filimka Acharya markii aan fiirno, dabcan megastarka caanka Chiranjeevi hogaamiyey kee, sidoo kale tan wiilkiisa Ram Charan garab uu siinay, hal toddobaad uu ku burbura filimkan. Dhulweynaha Teluguna toddobaadkiisa koowaad wuxuu kasoo xareeyay 59.20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 40.45 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 75 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 48 karoor. Tani waa niyad jab oo 75 karoor waxaa laga filaya maalin koowaad filimka inuu soo xareeyay, maadaama big movie uu yahay, toddobaadka Ciidulfidriga la daawanayay, laakiin hal toddobaad lacagtan kusoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybahana marka hore filimkan waxay ku iibsadeen 132 karoor iyo bar. Saa darteed filimkan waxaa u dhimay 84.63 karoor ama 85 karoor siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, mana noqon karo. Kani wuxuu noqday mid dabcan double disaster ah, labalaab ayuu burburay oo khasaare lixaad ayaa mashruucan lagala kulmay. Dhinaca kale, Doctor Strange maanta tiyaatarada qabsada, saaxiibada qiimaha badan. Filimkan advance booking ama tigidhka hormariska waxaa laga helay 30 karoor oo wax u raacday sida haatan shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana tiyaatarada la siiyey filimkan 2500 oo tiyaatar ayaa la siiyey dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya. Spiderman No Way Home ma gaari kara, kaasoo dabcan la saaray 3250 tiyaatar, laakiin Doctor Strange subaxdii hore maanta wuxuu ku furmay si bumper opening ah ama nidaamka waalida, maadaama 55 ilaa 60% uu ku furmay dhammaan magaalooyin kala duwan ee Hindiya. Filimkan weliba qaybta af Ingiriiska lagu daawanaya si waali ayaa loo daawanaya. Dhinaca kaleetan waxaa lagu sharatamaya Spiderman No Way Home maalin koowaad lacagtii 30 karoor uu ka tilaabay filimkan asigana inuu keeni doono, laakiin waxaa le Spiderman No Way Home cimri ahaantiisa halka uu gaaray iyo weekend ee ganacsi uu sameey waxay ku xirnaan doontaa hadba daawadayaasha usoo dhawaan. Inkastoo Spiderman uu yahay filim weyn oo la jecel yahay Doctor Strange, laakiin saameyntan ula imaado waxaa ugu wacan shirkadda Marvel oo iskale. Si kastaba ahaatee si waaliyo filimkan ku furmay.
Waana waxyaaba ay sameyn waaya filimada Bollywoodka. Waa arki doonaa maanta gelinka dambe nidaamka uu dabcan sare u kac uu sameyn karo, laakiin qiyaasta xilli hore waxaa la hubaa filimkan 30 karoor lacagta nadiifka maalin koowaad inuu ka tilaabi doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.